Meesha laba maamul baa dagaalamaysa.
Waa hadal gare.
Ha, laba maamul meesha dagaalamaysa buuri.
Hay.
Haddiise qabiil loo dhigo,
Wiilasha saaka la qabtana mid baan arkaya oo lahaa Samaroon baan ahay.
ha, haddiise qabiil loo dhigo buuri hawsha oo la yidhaahdo Isaaq iyo Dhulbahanta is haya, wiilka Samaroon muxuu meesha ka hayaa buuri.
Oo dagaal ku galaya.
Ha, haddiise uu ka Samaroon soo raaco Isaaq, midka Fiqishinin wuxuu soo raacayaa Dhulbahanta. Barta uu kaga jira dagaalka midka Samaroon yuu ka Fiqishinina ka galayaa. Oo iyaroo muqmadahana maanta waxaa la lahaa oo show loo soo kaxeeyey intiina qolyihii baa ka qaatay.
Waa laga qaatay. Ma tii Faysal Cali Waraab soo diray ba?
Moojini oo garan waaye Guleed wuxuu ilu celiyey nimanyow qodhiina xaradin arrintaas hubka qaata oo ragga qabta, laakiin bal intaa yar intii soo hadhay, sababtoo xaggaana waxba uma yaallo oo Muuse afka taagayaa jooga.
Hay. Hey. Boqorta iska celiya.
Hadday noqdaan bas weeye, wax u yaalla ma jiro.
Muxuu ku sameeyay?
Ma Muuse
Hay.
qoladan marka qalinkii baa ku dhacay.
Hay.
Maalin kasta un lasoo qabtaa un meesha group 5 baa ka dila waa garan waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa faahfaahino ka soo baxaya dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumo, halkaasi oo la sheegaya in dagaalku uu goobo kale ku fiday iyo magaalooyin kale iyo weliba aaga kale oo dhulka miyiga ku teedsanayaynu eegi doonaa. Sidoo kale inta barnaamijkan aynu ku guda jirro waxaynu eegi doonaa maayarka caasimadda Laascaanood oo hadlay, ayaynu hadalkiisa iyadana waxyaabaha uu dul istaagay eegi doonaa. Ugu dambeyntiina bal waxaynu eegi doonaa sababta keenta in mar walba oo dagaal dhaco lagaga itaal roonaado dhinaca Somaliland oo weliba maxaabiis iyo gaadiid dagaal lagala haro ayaynu iyadana eegi doonaa, oo waayadii ugu dambeeyey ay caan ku noqotay arrintaasi in dagaal kasta oo dhaco aan aragno maxaabiis tiro badan oo halkaasi lagu soo qabqabanayo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barrailka Casi. Barre, waa ku salaamaya.
Maaseedo.
Dagaalku Buqdharkayn buu ka dhacay, dabcan barnaamijkii horaan kaga warramnay. Dagaalkii Buqdharkayn ka dhacay ee saaka maxaabiista iyo gaadiidka dagaalka iyo lagu kala furtay, waxaa laleeyahay deegaano hor loo kusii faafay. Maxaan xog ka haynaa faahfaahinaha ku saabsan dagaal?
Aad iyo Nuurow, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Dagaalka horta maalmo ka hor waa kii dhowr maalmood uu dagaal ka dhacay Boqor Dharkayn. Dagaalkaasina waa kii saraakiil ciidanka Somaliland iyo weliba ciidamo kale oo reer Somaliland iyo gaadiid lagaga qabsaday. Guuldarro ayaa dhabarka loo saariyey Somaliland oo weerarka soo qaaday dabcan. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay wuu jiray dhaqdhaqaaqa labada dhinacba ay wadeen Somaliland inay soo rogaal celiso, maadaama dhowr maalmood jab la gaarsiiyey. Qolyahana maadaama nimankan ay ogaayeen mar uun inay soo rogaal celinayaan, iyagana aad bay isu diyaariyeen. Maanta marka dagaalkaasaa dhacay, horey barnaamij hore ayaan uga warranay, kusii dheeraan mayno. Dagaalkii maanta dhacay, maalmihii hore dagaalkii dhacay ama dhowr maalmood hore oo aan ka warranay dagaalkii dhacay aad buu uga cuslaa. Sababtoo ah dagaalkan wuxuu uga cuslaa gaadiidka dagaalka laga qabsaday ciidanka Somaliland, saacadaha uu socday iyo deegaanada uu ka dhacay. Iyo sidaas la mid ah dagaalku in uusan ku koobnaanin halkii maalmihii hore uu ka dhacay keliya, laakiin uu ballaadhay. Awal hore waxay ahayd dagaalku inuu meelo kooban keliya uu ka dhaco, kadibna lagu kala food qaado oo ciidanka Somaliland la jabiyo, maxaabiis iyo gaadiid dagaalna laga qabsado, sidaasna markaas xaalku uu ku dugo. Haddii marka qaarkood laga yaabo in dagaalku uu maalmo soconayay ama saacado marka qaarkood, laakiin kan maanta wuxuu uga duwanaa dagaalku markuu saacado socday ee ciidanka Somaliland la jabiyey, Somaliland waxaa muuqata inay diyaar ahaayeen haddii tusaale ahaan meesha hadda dagaalku ka dhacay ee hore ee lagu jabiyey Boqor Dharkayn ay guuldarro soo food saarto in ay furimo kale ay dagaalka ka furaan. Tii marka waxay moodaa inay u suura gashay oo waxay sameeyeen dagaalkii way ballaadhiyeen oo deegaano kala duwan ayuu ka dhacay. Markii la tabiyey ee la sheegay ee warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed ay ogaadeen dagaalka maanta dhacay iyo sida Somaliland guuldarrada loogu saariyey, waxaa soo baxday in dagaalku uu ballaadhay oo deegaanka ama inta u dhaxaysa Qorilugud iyo deegaan la yidhaahdo Meygaagle inta u dhaxaysa oo hawda in dagaal uu ka qarxay u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Khaatumo, oo dabcan xagga gobolka Cayn buu dagaalkii u fiday. Markii hore deegaano kale haa Buuhoodle.
Buuhood loo dhawaada.
Waxaan filayaa Qorilugud sida aan dareemayo 38 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Marka dagaalku marka wuu ballaadhay. Weli wararka aan helayna waxay sheegayaan dagaalku in uu socdo oo meelo kala duwan uu ka socdo, ciidanka Somaliland iyo kuwa Khaatumana ay ku dagaalamayaan. Waan ogaan doonaa dabcan wixii faahfaahin ahaa ee dheeraad ah ee ka soo baxa, maadaama adduunku casri uu noqday oo mar walba oo wax dhaco isla markaaba La helayo dagaalka ama xogta rasmiga ee ku aadan goobaha dagaalku ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. SSC Khaatumona ay mar walba soo bandhigayso gaadiid dagaal iyo maxaabiis ciidanka Somaliland ay ka qabsatay iyo weliba jabka ay gaarsiisay. Xagga qoladan kale iyaga wax hore lagama hayo. Barnaamijkeeni hore waxaan ku sheegnay war saxaafadeedka Khaatuma ka soo baxay oo ay ku eedeynaysa Somaliland in weerarka ay soo qaaday. Somaliland waxaa laga yaabaa berri oo kale markii la kala food qaaday ee xaalku caadi uu noqdo markaas iyadoo war saxaafadeed ay soo saartaa.
La kala dego.
War saxaafadeedka markaasoo kale ay soo saartana wax xiisa ah iyo wax micno uu leeyahay ma jirto. Marka xaggii diblomaasiyadda xiya dagaalka jamhuuriyaddii 32 sano jirtay Khaatumo oo Bilo jirta yaa kaga horeysa, sababtoo Khaatumo marka dagaalku u dhaco waxay kadibba war saxaafadeed soo saaraysaa.
Jamhuuriyaddu maxaa may sixran tahay?
Waxay u diraysaa fariin dowladda federaalka, dadka Soomaaliyeed, Qaramada Midoobay ee beesha caalamka u diraysaa markiiba, oo ay leedahay qoladaasa weerar soo qaaday ee gardarro ahaa, waana iska celinay, laakiin anagu weli waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino nabadda iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonida.
Jamhuuriyaddu haye, jamhuuriyaddu miyay u dirtaa marka
Way ka daba dirtaa muuji war umay soo saartaa, wax qaata iyo wax maqla ma jirto.
fariinta? Yay u dirtaa iyadu?
Halkan baa lagaga tagaa. Qoladii labada bilood jirta baa ka horeysa cilmiga Ilaahay.
Okay, jamhuuriyaddii dagaalkama waxay u wakiilatay beelaha?
Haddii saasay u muuqataa hadda ciidan Somaliland oo jamhuuriyad lama jiro, soo mogid?
Ha.
Ciidanka madaniga la yidhahdo Somaliland ciidankeeda
Waxaan la qabanayaa barjeex baan ka tirsanaya maxaa?
waa la bedelay. Waagii hore soo ciidanka jamhuuriyadda lama oran jirin. Muuse hadda wuu bedelay, ciidanka madaniga la yidhahdaa.
Madanigeede?
Waa ciidamada qabaa'ilka oo la hubeeyey. Meesha awal hore wasiirka gaashaandhigga uu hadli jiray oo madaxweynuhu uu hadli jiray, hadda oday beeleed baa hadla.
Hadda oday beeleed baa hadla.
Dagaalka hadda la soo qaaday yaa dadka soo geliyey?
Abwaanku jari.
Ma oho. Abwaan Gujari iyo way horreeyeen. Shalay waxaa dagaalka soo geliyey oo gala dagaalka yidhi ninkii Saleemaan Gaal ahaa ee guurtiisu weynaa.
Ma oday weynaa?
Haa.
Ma muxuu rabay?
Dee dagaalka qaada buu hadda waxba dhowran mayne, allow dhagaxa soo tur bay ahayd.
Hay, mu la socday isago ciidanka?
May, isagaa carari karaa meesha kuwii cararaya dhalinyarada laga qabanaya, ma Saleemaan Gaal baa baxsan kara?
Hay.
Marka hawsha ciidankii qaranka hadda waa la bedelay oo ciidanka madaniga ayaa loo bedelay. Waa ciidamadii, waa qabaa'ilo weeye laga soo arooriyay, dhalinyaro lasoo tababaray si ay ula dagaalamaan SSC oo booskii ciidanka jamhuuriyadda ee la jebiyey ay u galaan.
Iyo inta ciidan qaranka soo
Waxaa kaaga daran maalinkii Gooja Cadde ciidankii in la qabtay iyo in carartay iyo in la laaya laga dhigay, hubkiina inta badnaa soo lagama reebanin. Intii yareeda u soo hadhee maalinka u baxsatay yaa maalinba in laga qabsadaa bilaahi camalkiisa.
Ma intii meesha ka badbaaday?
Ha, inta maanta qoryaha laga qabsaday kuwa la yidhaahdo mid qori la yidhaahdo dhuuma badane oo dhuumo badan leh yaa ka mid ah.
Oo Gooja Cad ka dhici jira.
Haa, waa intii yareeda u badbaaday weeye. Intiiba maalin kasta in laga soo haraya.
Yaa lagala haraya. Waay hagaag, aan ka soo noqona bal hadda waa kusoo noqon doonaa qodobkaas. Maayarka Laascaanood muxuu sheegay?
Maayar ku-xigeenka weeye.
Muxuu yahay? Muxuu sheegay?
Maayar ku-xigeenka Laascaanood oo ka hadlay dagaalka wuxuu yidhi qabiil buu dabcan uu sheegay, qabiilo magacood buu sheegay.
Haye, waa kuwa qabailada?
Annagu hadalkiisa iyo waxa uu yidhi waan soo xiganaynaa.
Haye,
Kuwa qaarkood oo cudur qabiil iyo qabyaalada iskaga jira yaa wax laga yaabaa haddaad reer magacii sheegto inay ku dhahaan qabyaalada samaynaysaa.
waa isagaa sheegay, annagu maanaa sheegayna muxuu yahay?
Marka macnaha waan u sheegayaa dadka in hadalkiisa soo xiganaynaa.
Haye,
Kuwa isoo wacaya buu yidhi ee ilaah Fiqishini maxaa dagaalka geliyey? Ilaa beesha Fiqishini waxay dagaalka kaga jirtaa dhinaca SSC.
Isagu ma faqashini waa marka?
Haa, kuwa ila buu yidhi Fiqishini maxaa dagaalka geliyey?
Haye, oo ay Dhulbaantu soo raacayaan.
Haa, waxaan u leeyahay buu yidhi wiilka Samaroon isaga maxaa geliyey dagaalka?
Haye,
Barta uu wiilka Samaroon dagaalka kaga jiro yaan dagaalka kaga jiraa, iyo dagaalka wiilka Fiqishini kaga jiraa buu yidhi.
yay faqashini kaga jira.
Haddii dagaalku uu u dhexeeyo buu yidhi Isaaq iyo Dhulbahanta, waa sida hadalka isaga uu leeyahay.
Haye,
Haddii kale dagaalku wuxuu u dhexeeyaa buu yidhi SSC oo difaac ku jirta iyo Somaliland oo weerar ah.
SSC.
Waa hadalka maayar ku-xigeenka.
Marka sida haddii la yidhahdo waa in afarta qolaba dagaalamaan, haddii kale waa in labadan la isu daayo.
Haa, haa, labada la isdaayay buu yidhi.
Haye,
Haa, wakaas
haye, waa hadal gare.
meesha laba maamul baa dagaalamaysa. Haa, laba maamul meesha dagaalamaysa buuri.
Haye, wiilasha saaka la qabtana mid baan arkaya oo lahaa Samaroon baan ahay.
Haddiise qabiil loo dhigo, haa, haddiise qabiil loo dhigay buuri hawsha oo la yidhahdo Isaaq iyo Dhulbahanta is haya, wiilka Samaroon muxuu meesha ka hayaa buuri?
Oo dagaal ku galaya.
Haa, haddiise uu ka Samaroon soo raaco Isaaq, midka Fiqishini wuxuu soo raacayaa Dhulbahanta. Barta uu kaga jira dagaalka midka Samaroon iyo ka Fiqishinina ka galayaa. Waa hadalkiisa sida ka muuqatay.
Waa hagaag, waayahay, aad baa umahadsan tahay. Aan kasoo gudubno. Ilkacsow, dagaalkani ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee Somaliland iyo SSC dhex mara, ama weji qabiil ha loo yeelo ama weji maamul ha loo yeele.
Aad iyo
Dagaalkan dagaalo badan baa ka horreeyey, Gooja Cadda 1 iyo 2 iyo 3 iyo maaragtay wax kastaba oo soo dhacay.
aad iyo aad.
Laga soo bilaabo 25-kii bishii August intii ka dambeysay, dhowr dagaal baa dhacay oo kala duwan, dhowrkaaba gaadiid iyo maxaabiis badan baa lagu qabanayay.
Waad.
Ma aragno inta ka dambeysay xildhibaankii garhka caddaa askar ay Somaliland intay qabatay ay leedahay askartanaanu qabanay oo iyo gaadiidkanaanu qabsanay oo waa kuwano iyagoo hadlayo media la horkeenaya, mayna arag.
Aad iyo aad.
Xaggan kale laakiin dagaal walbo dhaca waxaan aragnaa iyadoo leeyahay adu qolo baa tahay oo leeyahay bel heblaayaana iyo ciidanka jamhuuriyaddan ahay, qaybta guutada heblaada iyo barjeex baan ahay iyo waxbaan aragnaa iyo gaadiidkii oo maaragtay maalinta ugu yartahay laba xaba lasoo qabanayo.
Aad iyo aad, iyo ciidanka jamhuuriyadda.
Sababtu maxay tahay?
Nuurow, sababta de ugu weyn horta waa dulmiga. Nimankan dulmiga ku socdaan iyo gardar, dhiig dad muslimiin ah oo ay wada dhasheen xitaa, oo ay ood wadaag yihiin, oo ay deegaanada wada degaan, oo abti iyo adeer iyo seedi iyo sodog iyo awow iyo maaragtay eedda iyo habareer ay isu yihiin yay leenayaan, oo ay duulaan ku yihiin, oo aan waxba ka haysanin, oo kaliya yiri annagaa ismaamulayna, idinku nama maamulaysaana, faraha naga qaada. Oo weliba 15 sano oo ay maamulayeen oo ay u dowladeynayeen ay nooc walba oo dhibaataha ay u geysteen, oo ay weliba gumaysi ay ku hayeen. Ma la socota, Nurow, in wiilka reer Laascaanood ama gabadha reer Laascaanood ama hooyada ama aabbaha reer Laascaanood in xabsi reer Laascaanood gudaheeda inta lagu xidhay xitaa lacag baada laga qaadi jiray?
Ya.
Waa gurigiisii, waa deegaankiisii, waa magaaladiisii, intii lasoo qabto oo lasoo xidho haddana lacag laga qaadi jiray.
Si u buux.
Bal ka war, heerkaasaa lasoo gaaray.
Xabsigaa laga karinaya.
Intaa marka waa isxiritaan iyo lacag laga qaado oo iska bahdilaado oo gumaysi ha weeye. Waxaa u dheeraada dilka, intii la dila la yidhaahdo cid dishay lama yaqaan.
Si macno yar loo dilo.
Cid dishay lama yaqaan, oo holdoorkoodii iyo dadkii wax ku oolka ahaa iyo dadkii bulshada indhaha u ahaa ee ay ku hirinaysay ee mustaqbalka ay lahaayeen noloshiina iyo waxa weeye xaaladiina waxba ka bedeli doonaan, maalin kasta la leynayo. Marka dulmigii unbaa qoladan ay sameynayeen baa Ilaahay waxa weeye Ilaahay ku rogay.
Yaa dib ugu rogay.
Dulmi bay ku socdaan. Qaarkood dhul aysan aqoonin ayay ku dagaalamayaan. Nin gurigiisii ku dagaalamaya iyo nin guri uusan lahayn ku dagaalamaya isku guul ma noqon karaan, isku xaaladna ma noqon karaan. Mar walba waxaa gacan saray ninka deegaankiisa iyo gurigiisa lagu soo weeraray ee dulmiga lagu dilayo ee laleeyahay ma tashan kartid, anaa kuu tashanaya. Waxyaabaha macnaha ugu daran waa dulmigii weeye. Dulmiguna mar walba oo waxa weeye haddii si kasta Ilaahay uu xadhigga kugu dheereeyo ood muddo dulmi samayso, maalinka dambe wuu kula soo gaabanaya, marka dambena hogaanka ayaa lagu jaray.
Waay.
Marka waxaa ku dhacday Somaliland muxuu ahaa qalin waa la hadda kahor dhihi jiray. Markii waxa weeye waxaan xasuustaa xilligii deegaankeena ay ka dagaalami jireen nimankii itixaadka ahaa, yaa waagii dambe waxaa aad ba itixaadka loo leyn jiray waagii dambe.
Haye.
Marka laba sababba dadku way sheegaanoo xilliga waxaa la dhihi jiray Itoobiyaanka waxay u bixiyeen dhabar macaan. Laba sababba waa la sheegaa, itixaadka niman dhaqaale haystana way ahaayeen, waxoogaa diinna waa laga urinayay. Itoobiyaankuna qofkan haddii la yidhaha diin buu u dagaalamayaa, kama daba hadhaan inay dilaan mooyeen. Marka fariinta diinta ay wadaanna waa lagu tuhmayo, waa u leyn jireen. Xoogaa dhaqaalana waa lagu tuhmi jiray. Markii la dilay waxaa la xoogaa baa jeebkooda laga heli jiray.
Laga helaa.
Marka waagii dambe waxaa loo bixiyaa la yidhi dhabar macaan, oo ninka Itoobiyaanka haddii la yidhaahdo shalay mooyeen daraad halkan waxaa maray nin itixaada, wuxuu isku dayey inuu soo qabto nimanka Soomaaliya.
Inuu soo qabto.
Waa tii ugu dambeyntii markii dambe dee ay heshiiska qaateen, meel ay galaan markay waayeen qoladan.
Waay. Waa saas.
Marka qalinkii baa ku dhacay, maalin kasta un lasoo qabtaa un meesha group 5 baa ka dila, waa garan waay.
Haye. Haye.
Laascaanood group 5 baa ma aqaan nimanku show.
Laascaanood ba group.
Waa tii Somaliland musallaftay ee sagxadda tagtay ee dhaqaalaheedii intay Gooja Cadday suugaysa, Gooja Caddan la burburiyey.
Haye. Haye. Haye.
Marka mushaar ku filan inaysan helin baan u malayn, oo iyaroo muqmadahana maanta waxaa la lahaa oo show loo soo kaxeeyey, intiina qolyihii baa ka qaatay.
Waay. Waa laga qaatay. Ma tii Faysal Cali Waraab soo diray ba?
Moojini oo garan waaye Guleed wuxuu ulu celiyey nimanyo qodhiina xaradin arrintaas hubka qaata oo ragga qabta, laakiin bal intaa yar intii soo hadhay.
Haye. Haye. Boqorta iska celi. Haye.
Marka nimankan marka ma aqaano, kulli waxaan u malaynaya duruufta iyo xaaladda adag ee Somaliland, sababtoo xaggaana waxba uma yaallo oo Muuse afka taagayaa jooga. Hadday noqdaan bas weeye, wax u yaalla ma jiro.
Muxuu ku sameeyey?
Ma Muuse
Haye.
wuxuu ku sameeyaba nimanka ma noqon karaan, sababtoo haddii xitaa ay noqon karaan wayba carari lahaayeen, way iska tegi lahaayeen ama dagaalkay diidi lahaayeen.
Haye. Haye. Haye.
Xoog baa lagu soo kaxeeyaa oo gaadiidka lagu soo saaraa.
Marka nin xoog lagu wada maa dagaal gal.
Waa kuwii qaarkood gawaadida iska daadinayay ee cararayay, qaabta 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 qaabta.
Hay. Hay.
Wuu ogyahay inuusan jirin wax uu ku dagaalama, ujeeddo iyo hadaf uu leeyahay uusan jirin, wuu ogyahay. Kuwa la qabto markii
Hay, saakan waxaa la lahaa dagaal gala baa la yidhi oo way diideen.
kuwa la qabtayna waa dareemi kartaa markii la weydiiyo maxaa ku dagaalamaysa la yidhaahdo, wax ay kuu sheegayaan ma jirto, hadaf iyo ujeeddo iyo qorshe cad ay ku socdaan midna ma jirto. Dagaalka gal un baa la yidhi, waa iska soo dhaqaaqeen, haddana waa uu la qabtaa iyaga iyo hubkoodiiba.
Waaya, arrinta kale dadku aad isu weydiinayaan waxaa weeye, rag badan oo waxaa jira baraha bulshada soo gali jiray oo ciidamada ka mid ah, ku walbo maalin Facebook soo galay ama TikTok soo galay oo soo caytamay oo maaragtay qolada soo caya ama soo madaraabay, maalinta bakiyo maxbuusaa lasoo qabtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay tahay sabab?
Bishii Juun dabayaaqeedii iyo Julaay bilowgeedii 2021-kii, ma xusuustaa xilligii TPLF ay soo laabatay?
Ha.
Axmaara maxaa ku dhici jiray?
Kuwii hadli jiraa la waarsan jiray.
Ma xusuustaa axmaara muruq waaweyn, kuwa la wareysanaya, mid lahaa Maraykan baa ka imaada inaan dadkayga axmaaradaha difaaco, maalinka dambena soo kurka la hayo unbaa lasoo bandhigayo TPLF ay hayso.
Oo haddana iyaga adag. Hay.
Qolada sidin baa ku dhacday. Wuu caytami uun shalay iyo maanta lagu soo qoray.
Kii soo hadlaba
Haddana ninkii shalay caytamayey ee hadallada qaabka ku hadlaya oo maantana miskiin oo lahayan baad arkaysa, sagaara la hareereeyey oo la reer hebel baan ahay, qarankii xitaa wuu ilaawi reer hebel baan ahay.
oo maantana maxbuus oo reer hebel baan ahay.
Hataa midda kaleeto nimankan SSC da rag waa wada dhashay, waa is wada garanaya, moogtahay, reer hebel lagagama harayo.
Yaad kasii taalo
In uu been sheegay in kale wax lagu kala garan waa la sii waday ilaa meesha ugu hooseysa hadduu been sheego.
ili wax isgaranaya is wada dhale.
Haa, marka qaarkood ma sheegan karaa qabiilkale, runtii inuu sheegay weeye.
Hay.
Reer hebel markuu dhaw waxaa leeyahay yaa ka sitaa, yaa ka sitaa, yaa ka sitaa, yaa ka sitaa.
Hay, laakiin kuwa Samaroon baan nahay yidhaa iyaga lama daba galo.
Hadduu been lama dabagala iyaga, waa iyaga in lasoo yar khalday oo yar dareemaya nimankan ay yar qasban yihiin, xaggaana waxoogaa ay dulmi tirsanayaan, haddana ay dee ololo ay wadaan way og yihiin.
Hay.
Marka iyaga waxba lama yeelo laftirkooda. Waxaa weeye SSC laftirkeedu markay maxaabiista qabato, maxaabiista in walba waxay ugu suntan tahay taariikh gooni ah. Xilligii oo TPLF yaa wuxuu weeye wuxuu yidhi Maadey gudoomiyaha ONLF hadda kahor wuxuu yidhi cid walba oo wax loo geystay waan cafinay, nimankaas oo wax isu kaya haray mooyeen TPLF-ta.
Waase
Marka qoladan SSC way taqaanaa qolada xisaabtu ay isugu harsan tahay.
ay isugu harsan.
Marka maxaabiista laftirkooda khaanad khaanad bay ugu jiraan.
Hay.
Kuwo badan oo aan dhib weyn inay u geysan reer SSC lagu tuhmaynin, marka dambe markii suuliya saxiix laga qaaday ee waxaa weeye inaysan mar dambe weerar soo qaadaynin ay maaragtay ay qiraan ama ay saxiixaan, waxaa lagu wareejinaya odayaashooda dhaqanka, waa la sii daynayaa.
Way waa lagu xajina
Kuwa kalena waa lagu xajinaya ilaa reerahoodu ay qiraan inaysan mar dambe aysan kusoo laabanin dagaalka oo aysan kusoo laabanin.
saaxirkeen. Aad baa mahadsantahay, waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa, Ilka Casow, ma is leedahay waxaa la joogaa xilligii Muuse iyo maamulkiisa ay miyirsan lahaayeen, ay garwaaqsan lahaayeen inaysan nimankan dagaal kaga adkaan karin, ay wada hadal iyo nabad in la raadiyo, ama ha la heshiiyo ama ha la kala jooge, in nabad lagu xal laga raadiyo oo Muuse iyo maamulkiisu garwaaqsan lahaayeen?
Nurow, su-aashaas waa su-aal muhiima, laakiin waxaan filayaa in mar hore ay ahayd in Muuse uu miirsado, laakiin nin miirsanaya uma eko. Sababtoo ah Muuse hadduu miirsanayo maalinkii ciidankiisa iyo hubkiisa iyo dhaqaalihiisa uu u ladnaa ee ay garaadadu ku bariyeen war oog naga tag aan wada hadal leh, maalinkaasuu miirsan lahaa oo dhihi lahaa allaylaha waa gare ciidanka aan soo qaado, kadibna garaado aan wada hadalno. Haddii ay dhahaan kuma rabnana, uu dhihi lahaa waa yahaye ina kala wadiyo, idinkuna deegaankiina u tashada, annaga intaydan u tashan uu oran lahaa. Waa lagu kari waayey. Hadda oo uu sagxadda joogo oo uu wax walba ka baaba'ay oo uusan ciidan haynin oo dhaqaale uusan haynin oo uusan kharash haynin oo wax walba uu ka burburay oo uu ciidankii madani ula baxay oo odayaashii dhaqanka uu ka dhigay afhayeenkii ciidamada oo iyagu hadda ay soo dagaalgelinayaan dhallinyaradii beelaha laga soo ururiyey ee tababarada fudud la soo siiyey, ma filayo inuu miirsanayo. Nin miirsanayana uma eko. Hadduu dhalinyaro ahaan lahaa oo da'da 40 iyo 50 iyo meelaha uu ahaan lahaa, wuu miirsan lahaa oo ugu yaraan wuxuu isdhihi lahaa war halkan haddii aad ku guuldaraysatay bal dhinacan hawsha ku eg ayuu odhan lahaa.
Waa xisaabtami lahaa.
Marka Muuse wuxuu u egyahay nin caqlina aan wadaynin, ahaynna hogaamiye marxaladaha iyo xaaladaha culus qiimeyn kara inuusan ahayn, nin dadka la tashanaya inuusan ahayn ayaa muuqata.
Qiimeyn kara.
Waad aragtay reer Somaliland intooda badan mar walba iyagoo ka qaylinaya ninkan tala ma qaato. Weliba waxaa la leeyahay intuu meel kuu diro oo ku yidhaahdo meeshaa soo xalli, markaa soo laabateen natiijo kula soo laabateen, wuxuu ku dhiibaa leeyahay yaa kusoo diray waxaas.
Wuuba kaaga bixiba. Shalay ninka ku dira maaha, wuu isbedeli. Marka Muuse nin caqligiisu shaqeynaya mahe, laakiin markii uu sagxadda tago tagbe waxba hadda ma yaalla meesha. Hadda waxaa soo haray uun ciidankii beelaha lasoo aruuriyey, intiina waa ka in walba maalin lasoo qabanayo. Marka uu miirsan doono waa marka uu waayo in beelo hadda uu soo dagaalgeliyo oo eber uu noqdo. Marka ma aqaan meesaa iman doonaa furinta.
Aad buu mahadsan Waayahay, aad buu mahadsan Ilka Case.
Mana filayay.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijka kooban. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.